Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 24kii saacadood u dambeeyey shaacisay in xanuun coronavirus laga baadhay 103 qof, lagana helay 15 qof. Haddaba 15-ka qof ay todoba ka mida yihiin ajaaniib, siddeedda kale waa muwaadiniin reer Somaliland. Madaxa xidhiidhka dadweynaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland hadaliisa waxaa ka mid ahaa.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii lixaad ama Juun, oo ah maalin Axada, waxa aan doonayaa halkan inaan kula wadaago bulshaweynta reer Somaliland xaaladii cudurkan loo yaqaano COVID-19 iyo guud ahaan intii cudurkani jiray wixii dadkii wax ku noqday, ciddii u dhimatay, cidduu ku dhacay, ciddii laga taskareeyey cudurka ee laga eegay, iyo weliba macluumaad kale oo la xidhiidha arrintaa. Haddii aan ku bilaabo, 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa cudurka laga helay 103, waxaa cudurka laga baadhay, sorry, waxaa cudurka laga baadhay 103 qof, waxaana cudurka laga helay 15 ka mid ah 103-daa qof. Intii waddanka laga bilaabo maalintii baadhitaankii ugu horreysay laga bilaabay ilaa maanta, waxaa cudurka laga baadhay 2897 qof. Haddaba haddii aan ku noqdo 15-kaa qof ee laga helay 24-kii saacadood ee u dambeeyey cudurkan, 12 waa rag, saddexna waa dumar. Waxa ay dhalashadoodu kale tahay sideed waa reer Somaliland, toddobana waa ajnebi. Meelaha ay dadkaasi kala joogaan, sideed waa Awdal, gobolka Awdal bay joogaan, toddobana waxay joogaan Berbera, gobolka Saaxil. Haddaba toddobadan Saaxil waxa weeye toddobada ajnebiga ah ee cudurka laga helay, waxayna ka mid yihiin shaqaalaha dekedda ka shaqeeya ee ajnebiga ah. Da-dooda haddii aan kala qaadno dadkan, laba waa 10 jir ilaa 19 jir, afarna waa 20 jir ilaa 29 jir, shanna waa 30 jir ilaa 39 jir, saddexna waxa weeye 40 ilaa 49. Midna waxa weeye 80 ilaa 89. Waxa weeye 15-ka qof sidaa. Dhimashada, waxaa dhintay hal qof oo dhowr iyo 70 jira oo u dhintay cudurkaa ilaa hadda lagu xaqiijiyey. Markaa taasi waxay ka dhigaysaa tiradeennii guud ee dhimashada cudurkan oo shalay 27 ahayd, tani maanta 28 baa qofkan kusoo biira ka dhigaya. Haddii aynu eegno tirada guud ee dadka cudurka laga helay ilaa maanta, iyadoo la taskareeyey 2827 qof, ayaa waxaa cudurka laga helay isugeyn 656 qof ayaa cudurka laga helay. Goobaha dadka lagu daweeyo toddoba qof ayaa bogsaday oo laga saaray. Goobaha waddanka laga soo galo ee ah sida Tog Wajaale, Tukaraq iyo meelo Lowyacaddo iyo meelaha la midka ah, waxa weeye 1062, 1610, 1610 weeye dadka screeningka loogu sameeyey, la eegay bal inay xumadi hayso iyo aynana xumadi hayn ee waddanka soo gelayay. Tirada guud ee lala soo hadlay ee la soo hadashay call centerku waxa weeye 7,651. Dadka maanta meelahan karantiinka ku jira tiradooduna waa 15 qof. Haddaba haddii aynu dib ugu noqonno oo aynu isla eegno xaaladahan kala duwan ee waddanku soo maray, waxaanu nidhi tiradii la taskareeyey intii cudurkani jiray waa 2,897. Tirada laga helay cudurka intii cudurkani jirayna waa 656. Waxaa kaloo iyaduna halkan jirta dadka 20 jir ilaa 49 jir ayaa tirada ugu badan ay noqonayaan, ama ajnabi ha noqdaan ama Soomaali. Qofka u dhintay waa qof da'ah oo aada u weyn. Haddaba xidhiidhka ka dhexeeya dadkan u dhimanaya cudurka iyo kuwan qaada ee aan waxba noqonin wax kale maaha. Waxa weeye dadka dhallinyarada ah ee 20 jirada ilaa 49 jirkii cudurka way qaadaan, laakiin inta badan iyagu calaamado adadag ma yeeshaan. Dadka cudurkan u li'daa waxa weeye waa dadka waaweyn ee dhalay dadkaa cudurka had iyo jeer soo qaada. Horena halkan waan uga sheegnay, waxaanu ku dardaarmaynaa guriga ay ku nool yihiin dad dhalinyaro ahi oo da'da aan iminka sheegaya 20 jir ilaa 49 jira, waa la ogyahay, lama odhan karo kuwaasi guryahooda ha joogaan. Waa dadka shaqeeya, waa dadka muxuu ahaa roodhida ama khubuska keena guryahooda, waa dadka hawl yacni u shaqeeya qoysaskooda. Hase ahaatee xagga kale marka laga eego, waa dadka xafladaha taga iyo aroosyada, waa dadka mafrashyada ku qayila, waa dadka yacni guruubkaasi waa guruub active ah oo aan istaagin oo suuqyada mara, makhaayadahana fadhiista. Haddaba iyagu mar haddayna noqonayn aalaaba kuwa cudurka aw naafeeya ama kuwa u dhinta, waxaa laga maarmaana in guryahooda marka ay tagaan ay u naxaan waalidiintooda. Qof weyni guriga uu ku nool yahay iyo dad da'da aynu ka hadlayno ee inta badan cudurka soo qaada, waxaa loo baahan yahay inay qofkaa weyn meel fadhiisiyaan ama qol yidhaahdaan halkaa awow iyo hooyo iyo aabba iska fadhiya, marka ay salaamayaanna iyagoo halkaa jooga ay kala sheekaystaan, si aanu qofkaasi taagta daran leh ee tukhaantukhada uun u baahan in la tukhaantukhiyo aanu u qaadin cudurkii. Ta labaad ee halkan doonayna inaan kala hadalno waxa weeye qofka laga helo cudurka ee aan u baahnayn in cusbitaal la geeyo ee lagula taliyo gurigaaga joog, waxa weeye waa in maqsin gaara uu yeesho, waa inaanu qoyska intiisa kale ku dhex milmin, waa in muxuu ahaa dharka uu ku seexanayo, kuwuu huwanayo, sariirtii wuxuba gaar u yihiin. Haddii reerku musqusha wadaagayaan, waxaa lagama maarmaana in la baro loona sheego qof kasta oo qoyskaa ka mid ihi inuu farihiisa, gacmihiisa au ku faraxasho biyo iyo saabuun mar kasta oo ay musqusha galaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana in dadku meel kasta oo ay joogaan laba laba tallaabo ay isku jirsadaan si ayna cudurkii u kala qaadin. Sababtuna wax kale maaha, qofka xanuunsanayaa markuu hadlayo sidaa iminkaan u hadlayo, waxaa laga yaabaa jeermis fara badan ama virus fara badan inaan soo saaro oo ilaa eriyada agtayda aan ka buuxiyo, dabeetana dadkii kale ay qaadaan. Haddaan qufucana kaba sii daran iyo haddaan hindhiso. Sidaa darteed baa loo baahan yahay in dadku kala durkaan oo ay kala fogaadaan. Labada ugu muhiimsan ee lagu dhaqmayaa waxa weeye socodka qofka xanuunsanaya oo aan dadkii ku dhex milmin, dadka oo kala durka, iyo weliba dadka oo si joogto ah gacmahooda biyo iyo saabuun ugu dhaqaa.
Wasuhay Bulshaawi, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.